Kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu in badan ayay maahmaahda ku gudbisaa murti iyo xikmad aada u ballaadhan oo noloshooda si weyn u taabanaysa. Doc walba oo aad ka joogsato maahmaahda, waxaad ka hirqanaysaa murti iyo aragtiyo xeel fog oo nolosha lagu maarayn karo, lagu horumarin karo, lagu hagaajin karo, laguna qabyo tiri karo. Waa fara-ku-tiris, duluc iyo nuxur aanay Soomaalidu maahmaah ka reebin, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay, hadday gobonnimo tahay iyo hadday gunnimo tahay, hadday hadal tahay iyo hadday aamus tahay, haddii ay feejigo iyo digtooni tahay iyo haddii ay habacsanaan iyo kala daadsanaan tahay, haddii ay dhiifooni iyo dhirif tahay iyo haddii ay isduldhig tahay. Intaba waxaa la helayaa boqolaal maahmaahood oo mowduuc kastaba si weyn ay ugu faahfaahiyeen uguna lafagureen. Maahmaahdu waa erayo kooban, haddana waxay koobtaa nuxur ballaadhan oo kolka la isdul taago loona fiirsado lagala soo dhex bixi karo kitaab idil oo nolosha dhankaad ula dhaqaaqdaba kaa kaafiyaya. Waxay yidhaahdaan saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo mahaasawshe. Saddex qof midna rafiiq hala noqon. Oo mahmaahdu waxay si dadban inoo faraysaa saddexda laga digay, saddexda ka soo horjeeda inaad la rafiiqdo haddii aad socod u hollato amaba aad safar tahay. Saddexda ay ka digaysaa waa ma horreeye, waa qofka cagta culus ee aan dheerayn. Wuu kula hadhayaa oo muraadkaagii hore u gaadhi maysid. Sidaa awgeed qof gaabisa ha ku hambaasin la socodkiisa ee hore uga soco, amaba haddii aad socod maagto qof kaa dheereeya ama kula mid ah la rafiiq si aad toogadiinna u gaadhaan. Ma hambeeye, soor haddii la isugu yimaado. Gobonnimada iyo dhaqanka sariigashada ee Soomaalidu waxay tahay inaan cuntada lagu fogaan cunitaankeeda, sababtoo ah guud ahaan dhaqanka Soomaalida waxaa reeban qofku inuu ku tilmaanaado cirweyni iyo cunto jacayl. Soor ka cun intaad dhabarka ku toosinayso ee xaragada ah, hase noqonin ruux qawac ah oo jilbaha u aasta haddii uu soorba arko. Sidaa awgeed oonta waa lagaaga dambayn doonaa oo siday hadda meel walba u taal xilligaa hore way yarayd, oo reerka loo soo hoydaa sadka oo dhan waxa uu isu soo dhaafin jiray martida. Martiduna in gobonnimada kolkaa ay ka qaado inta kale waxaa loo celin jiray xubnaha qoyska ee iyagu gaajoonaya, hase ahaatee gobonnimo darteed wixii ay hayeen martida u gudbiyey. Si aan magac iyo naanays xumay kuugu bixin, ka gaabso cunto jacaylka. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimay soori qaaday waa nimay seefe qaaday. Waxaana guud ahaan dhici jirtay in oon iyo cunto darteed ay ka unkami jireen tixamaaseed, kaftan iyo dhaliilba isugu sidkanoo geyigeenna si weyn caan uga noqda, sida xaydha iyo silsiladii Haamey. Mahaasawshe. Jidka inta lasii socdo labada qof waa inay ahaadaan kuwo isjalbeebiya oo sheeko wadaaga, oo midba ka kale markiisa u warramo. Wada sheekaysiga inta jidka lasii hayaa waxay ilowsiisaa daalka safarka iyo dheerida masaafada. Laakiin haddii laysu aamuso oo midba ka kale aanu erey ku darsan, daalkuna waa uu taabanayaa, halka loo socdaana waxay noqonaysaa tu hilaad ahaan fog. Si aanay taas soo dhicin, waa in labada qof midba kolkii sheekada u baxa. Amuuma af xidhan oo aan erey kugu darsanahaynin raacitaankiisu waa kuu rubadgooyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex waa mugdi, saddex baa u miciinta, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uguma filla. Abaari waa mugdi, caws baa u miciina, doog baa ka macaan, ninse xoolihii ka baxeen waxba uguma filla. Oo abaartu waxay wadataa xadaafiir iyo lor badan. Dadka waxaa ku barya waa lor iyo shiddo la kowsada, waa aroor joogto ah iyo xoolaha oo lala raadiyo meelay ka helaan waxay inuun ka cunaan. Qoysku, xubnaha qoyska yar iyo weyn, qof kastaaba waxa uu u mitidaa sidii xoolaha uu ku jaadan yahay inuun ugu heli lahaa wuxuu afka geliyo. Taasaa keenta in shaqadii ay qof kastaaba qabanayay uu labalaabo. Habeen waa mugdi, caddo ayaa u miciinta, maalin baa ka macaan. Qof kasta aan indhaha lahayn waxba uguma filla, oo habeen iyo maalin isaga waa u mugdi iyo duni aan waxba la arkahaynin. Colaadi waa mugdi oo waxay kaa indhatiraysaa dhammaan noloshii oo dhan, horumarkeedii, tacabkeedii, aqoon kororsigeedii, isu socodkeedii iyo dhan walba oo nolosha bilicdeedu ay ka soo werweri lahayd. Waxaa soo kuduudsanaya colaad iyo kala irdhow. Foolxumo oo dhanna marka ay colaadi timaado ayay la kowsataa, oo jahliga, dib u dhaca, kala durugga, baahida, cudurrada iyo xumaan oo dhan colaad baa dabada ku wadata. Sidaa awgeed colaadi waa mugdi, waan waan baa u miciinta, oo mar walba lama waayo dad wanaagga ku tilmaaman oo samatalis ah oo hadday bala dhacdo dhexda u xidha sidii balaayadaasi aanay u noqon lahayn tu fidda oo faafta ee ay u noqon lahayd tu hakato oo la maarin karo. Nabad baa ka macaan, ninkase ku dhintaa waxba uguma filla, oo iyadoo colaadi jirto ninka ku naf waaya in la nabdo hadhow isaga wax faa'iide ah oo uu ka dheefayaa ma jirto, saa adduunkii lagu nabdayba ma joogeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex Ilaahay waa karaa mase yeelo. Ilaahay awooddiisu waa ay ballaaran tahay oo wuxuu doono iyo siduu doono iyo goortuu doono ayuu sameeyaa waxaan garaadka aadamuhu aanu sawiran karin. Saddexdaasi maxay tahay? Saddexdii Ilaahay la yidhi suuro gelin maayo, dhaqankiina saaweyn karaa laga saliiliyoone. Saddexdaa waabwaandhoodaan gabayga ku daray waxay kala yihiin: Ilaahow guursan maayee ubad isii. Ilaahay waa karaa inuu ubad ku siiyo, laakiin ma yeelo oo sunnaha nolosha ee lagu jideeyey baa ah guurso. Ilaahow shaqaysan maayee xoolo isii. Ilaahay waa karaa inuu adduun oo dhan kugu bantooqo, hase ahaatee adiga ayaa lagu faray inaad tabcatood wax la soo baxdo. Ilaahow cibaadaysan maaye hay cadaabin. Ilaahay waa karaa inaanu ku solin oo aad jannada duuduub ku gasho, laakiin waxaa lagu yidhi shaqayso oo aakhira u shaqayso, camal iyo cibaado san la kaalay, adiga oo hadhiyo habeen cibaado iyo camal san u taagan ayaa haddana jannada iyo raxmadda Alle lagu mutaa naxariistiisa, tudhaalihiisa iyo inuu Eebba kuu garto inuu ku janneeyo. Kan camal aynu qabanno Kuma mudanno inaynu ku jannowno. Galladaha Rabbi ee aan tirada lahayn, haddii mid kastaba laynoo miisaamo, ka gayoon mayno kuna geli mayno janno, laakiin tudhaalaha Rabbi iyo naxariistiisa ayay tahay waxaaynu ku mudannahay inaynu janno ku gallo. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo dan.